Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhammeynay kitaabkeenii hore. Waxaan bilaabaynaa maanta mukhtasaru kitaab alqiraa'a almusawara. Yacni kitaabkii alqiraa'a musawara ee waxaan ka soo goosannay kelmadihii carabida ah baan ka soo goosanay. Kitaabka dhammaantii dhigan mayno, erayoon baynu xifdinaa. Kitaabkani erayadiisu waa xifdi, qof kasta markaa lagu imtixaami doono hadduu Ilaahay qadaro tabaaraka wa tacaala. Ayn kitaabka hore u gudagalno. Adarsu alawal waa fadxadii weeya. Waa u jeednaa suwarkaa, waa u jeednaa kaa ugu sheegan ka bilaabaynaa. Hamzu ka bilaabmaa arnab. Arnab waa kaas. Arnab waa bahalkaas arnab loo yaqaanaa. Af Soomaali muxuu ku noqonayaa? Bakayle. Af Soomaali maxaa loo yaqaanaa arnabka? Bakayle. Bakayle ayaa loo yaqaanaa af Soomaali arnabka. Ka ku xiga waa maxay? Waa xarfu baa. Baa weeyaan. Baa badda. Badda waxaa loo yaqaanaa shimbir badanka meelaha biyaha joogta ayaa badda loo yaqaanaa. Badda, shimbir biyaha joogta ayaa badanka loo yaqaanaa badda. Badda waa taa. Xarfu taa waa tan. Maxaa hoos yaalla? Tamrun. Tamrun waa timirta. Timirta waa naqaanaa, waa talco, rabaan talco timirtu weeyaan. Qof kastaa timir wuu yaqaanaa, rabaan talcona weeyaan. Xarfu thaa waa kan, waa thaclab. Thaclab ansuum soo dhaho, soo dhaweeyo. Thaclab. Thaclab waa dawaca ayaa loo yaqaanaa, ama dawaca ayaa thaclabka loo yaqaanaa. Arnab maxaan ku sheegnay? Bakayle. Baddana waa shimbir biyaha joogta, tamrunna waa timir, thaclabna waa dawaco. Dawaco ayaa thaclab loo yaqaana. Xarfu jiim baa kusii xiga. Xarfu jiim waa maxay? Jiim maxaa noogu qoran? Jamal. Waxa weeyaan geel ayaa loo yaqaanaa. Marka jamal waa awrka, geela ayaa la isku yaqaanaa. Jamal marka maxaa loo yaqaanaa? Jamal markaa waa awrka, hasha naaqa loo yaqaanaa. Jamal waa maxay? Waa awrka, yacni awr weeyaan. Xarfu xaa maxay noogu hor qoran? Xamaama. Xamaama waa shimbirtaas weeyaan. Xamaamadu geyga Soomaali aad bay ugu fara badan tahay. Xamaam baa loo yaqaana af Soomaalina. Af Carabi waa xamaama, af Soomaalina waa xamaam baa loo yaqaana. Waa shimbir xamaam weeye. Xarfu khaa, yacni xarfu khaa waa maxay? Waa khayma, waa teendho. Teendho ayaa loo yaqaanaa. Khayma waa maxay? Waa teendho. Khayma waa teendho. Dajaaja. Dajaaja waa maxay? Waa digaagad. Dajaaja waa maxay? Waa digaagad weeyaan. Dajaaja waa digaagad. Buugga ayaa yaro qadiimiya, markaa kolley muuqaaladu socon soo bixi maayaan, laakiinse waar ugu jeednaa waan filaya dhammaantood. Yani buugga ayaa buug yaro horreeyaha xilligiisu. Kaas waa maxay? Xarfu raa bayn dul taagannahay. Ra'sun waa maxay? Waa madaxa. Ra'sun waa madaxa. Ra'sun waa madaxa. Wanagaa ujeedna qof madaxii weyn, dhegihii waa kuwa inta waa wejigii hore oo caad loo sawirin, waa kaa madaxiisu. Marka ra'sun waa maxay? Waa madaxa, ra's loo yaqaana. Zaraafa. Zaraafa waa maxay? Waa geri. Anzuum soo dhaho, oo ujeednaa geri baa loo yaqaanaa. Geriga ayaa loo yaqaanaa. Xarfu siin waa maxay? Samaka. Samaka waa maxay? Waa kalluun. Samaka waa maxay? Waa kalluun. Halkaasaynu maanta markaa ku joojinaynaa. Waxaan ka soo boodnay xarfu daal bayn ka boodnay, kaasayn ka boodnay. Dayl waa dibka. Daylun waa dibka. Dayl waa maxay? Waa dibka. Yani xayawaanka dibkiisaa loo yaqaana. Wanagaa ujeedna dibkaas ayaa dayl loo yaqaana. Dayl waa dibka oo ujeedna.